Dadka inta xun iyo inta wanaagsan waxaa badan inta wanaagsan, dadka inta fiyo inta waalan waxaa badan inta fiyo. Laakiin waxa waaye dadkii mar walba dad xumaantaa la arkaa dee, ma fahanta adi? Iyo dadka waalan dadka mar walba ka horeeya maha.
Horta horaa loo yidhi, mataqaanaa, Bilciidoo been ku sheegi maayo, been fakatay runimo gaadho. Ma fahamti? Si walba haddii maanta la yidhaha Jarmali maanta waa saas, lagaama aqbalayo. Inta waalida waa shaabadaas waa qabna.
Ya.
Aniga heer waxaan gaaray dadka qaarkood markay dhahaan reer Germany inaan gabado, haddii la codaynayo yaa Germany codaynaya, inaanu dhahoba reer Germany kama tirsanin, niyadda qalbiyan baa iska saaray.
Ni hal arrin oo muhiima rabaa inaan ka hadlo, adigana waxaan rabaa inaan fikradaada ku weydiiyo. Ni hortay meesha waxaa soo baxay ilmo yar yar oo kacsilabooda, ma fahamti? Waana ka xumahay reer gobolka inaan u gafo, laakiin ilmo yaryar oo tuulooyin ka imaaday iyo gobollo iyo meel miyi ah qurbaa markay imaadeen waxay ku daah fureen naag ajaanibay uga dhigtay, especially naag caddaana.
Wiilal baa ka wadaa mise rag, dumar?
Rag, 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 rag. Dumarka iska dhaafay, dumarka iska masaakiin, waa iska hayi raac, waa dumar ma xisaabsanayna, ma fahanta la jiro.
Okay, iyo ma raggii baa markaa hami ugu jiraa ajaanib dumar, maaragtay, caddaan iyo waxyaabahaas oo kale?
Tusaale ahaan fiiri, anaga markaa qofba horta waxbuu usoo taariibaa, moogtaa mushkilo. Nina wuxuu usoo taariibaa familkiisa inuu wax u qabto, nin wuxuu usoo taariibaa meelaha markuu imaado inuu dibidaysan iska noqdo, iska baashaalo, midna wuxuu usoo tahriibaaba inuu naaga cad iyo waxaas ka daba wareego, ma fahamti?
Midna wuxuu soo taariiba waa hebelba waa taariibay wey.
Haa, aniga markii anaga doonta nalaga soo badbaadiyey oo Lamaduusa nala keenay, ragaa waxay bilaabeen biyaha kulul inay cabaan. Hadda Lamaduusaa joognaa, jasiiradaa joognaa, Burciido.
Aw jasiiradda soo maaha doonta, maxaa yeelay markabka gudihiisa anu waxaan ku arkay indhahayga nadarta.
Marka Soomaalida qaara marka wada wareersan markay meelaha imaadaan dhalay gacanta ku qabsanayaan, laakiin taas waxaa iiga sii daran, Burcido, ilmo yaryaroo tuulooyin iyo gobollo ka imaaday oo iska masaakiina, indha beel ah, mardhoof ah, meelaha markay imaadeen naaga cadaana laga kari la'ya, ma fahmi?
Horta Bucuda taas mid baan ka odhanayaa fikirkayga.
Waa ku siinaa hal mar. Rag dadkaana fiirsana raba inaan ku sharaxo. Gaay, soo dhawaada. Caawa iga qora, waa habeen adduun, waa la kala horeeyaa. Naag caddaan ah waad ku mustaqbal beele ma ahane, wax aad ka faa'iidaysid male, Burciyo, ma fahamti? Ciyaalkaa yaryarka ayagoo 30 jirada inta qurbaha soo galaan da'yarta isku dhiibo, gabdhaha yariiskaa la baasanayo, mustaqbalkaaga god ku dhacayo. Aniga goobjoogaa usoo ahay, ragaa kaab iskula jirnay oo sharciyadii laga qaato ilaa ay hadda xabsiyo ku jira aqaanaa, rag laga kari waayo ilaa ay hadda mustaqbalkooda kuwa soo laba sano xabsi soo qaata aqaanaa. Naag caddaana mustaqbalkaaga waxay ugu ciyaaree sida macnaha ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalkooda ugu ciyaaraan. Gabar Soomaali wax kuu dhaamo male, Burcido. Haddaa gabar Soomaali qalad ka gasho, tol iyo qaraabay leedaha loola naabanayo oo lagaaga celinayo, ma fahamti? Oo hadhow macnaha la dhaha baashi hala qaraabeeyo, Soomaalinimo waxa lagu dhameeyo, war dad qaraabaana waa la is yaqaanaa. Naag caddaana ka kac ma taqaanto, ka kac ma taqaanto. Especially haddaa xataa gabar madow wax u geysatay iyo gabar caddaan haddaa wax u geysatay, xataa maxkamad isu sim lagugu qaadaa, Burcido. Caddaanku kaagama kacayaan, waa ku baabi'aysaan. Marka waxaana dhaqan male, Burcido. Naag caddaana ilmaha ka dhasha gaalnimay u socdaan, gaalnimay u socdaan, Burcido, sababtoo ah waa lais ogyahay caddaanka waxay kusoo bilaabeen 13 sano jir, 12 sano jir. Nin naag caddaana la socdo madaxa u qoynayn ma jiro, Burcido. Nin naag caddaana la socdo waxaan adiga agtaada qiimo ka leeyihiin. Ayaga 13 sanay kusoo bilaabeen, ayagoo yararay macnaha isku neefsanaya. Soo haddaa aragta nin naag cad la socdo, Burcido, wax kalaba iskulama socdaan, ma fahamta adiga? Madaxaa laisku qoynaya, waa laisku joogsanaya. Marka wixii xaaraan ku bilowda xalaal ma noqonayaan hadhow, Burciid, may fahamta adiga? Marka saxabaala, mustaqbalkiina god ha ku ridinina, naagaha iskaga dheeraada, naagahan iskaga dheeraada. Aniga hal maraa ku sigta naag ajaanib, ma fahmi? Mana ahayn waxaan ilmayaashan yariiska ma ahayn, naag dhanoo waxay ahayd kaam haysato, Burcido, naag dhanoo kaam haysato lacag ka wadatay ahayd oo naag weyna, ma fahamta adi? Annaxaa isdhahay koob faqriga meeshaana ku tuureen, ma fahamta adi? Laakiin dhoocilaha yariiska oo meelaha aa wadwadaan beri ayaga idinka xiraayo, midaadi kaa fahamsaneen, Burcida. Xaliimo Soomaali intay kuu diido aanalka u dansa kartaa. Naagtan caddaanka keelaabaa ka soo waday, cabtooyaa tahay, guriyaa imaane, waa baasanaysiin, hadhow way ku dacweyne. Maxay dhihi kartaa makase? Ninkan Waa isbaashiinina, waa baashaalaynana ku dhahay. Asaa macnaha ay igu joogsaday. Dhul nadiifa, dhul nadiifay barata burciyada, waa lagaa guba reebaadiyo reebaadiyiisa. Macnaha waxaad mida kasoo qoraya dhul nadiifa, dhul nadiifa. Kolleyba qofku wuxuu arkuu ka sheekaynaya, macnaha qaraabadaadaa saas ahayd miya? Marka qof walba areebaa u malaysaa miya? Qof walba areebaa u malaysaa miya? Burcido caqli ku dara. Dhul nadiifa, dhul wasaqa, dhul wasaqa. Macnaha walaalaha kasoo aragtaa u malaynaa iyo macnaha iyo ma raba xataa hooyada inaa u gafo. Baasha caqli ku dar, burciidow. Gabar Soomaaliyeed wax idiin dhaamo male. Naagaha iska dhaafa. Naagaha niman badan ee mustaqbal la'aan ku rideen oo wallaahi mustaqbal la'aan waxa ayna maka dhexlaysiin. Xabsigaa idiin dambeeya, familkooda maxkamadda idinla koraay. Dad waxaa jira midda lacag ku qaata, adinka ma fahamsanidin. Dadaa lacag ku qaata waxaan oo hadhow waxaa la dhahaa, okay, waa ikufsadeen, dowladda lacag aa uga qaadanaynaa. Familaha waxaas ku taajira, waxaan dabin waaya laysku dhigaayo. Burciidow, banaankaas ka mar. Gabar Soomaaliyeed wax kaaga qiimo badan male. Ilmahaaga meel loo raacay yeelanayaan. Halka arrin oo kale aan kusoo gabagabinaya, ani naagaha waxooda ayagaa iskale, burciidow. Ani raggaa la hadlaa, naag waa iska dhaafa, burciidow. Naagaha waxooda ayagaa iskale niyo. Naagna ninkay rabta lagama reebi karo. Naag ninkay rabta lagama reebi karo. Naag inaan la hadlo mar hore iska daa, burciidow. Tintaas oo macnaha calaacashaas oo tima kasoo baxeen waa naag. Haddaan dhahdo waxaa u sheegaa, naagaha waxba ma maqlaayaan. Feer qalloocana laga sameeyey, wixii ay ka qabatay iska sameynayaan. Laakiin ragga waxaa muhiim ah inaa hal mid fahamtaan, guys. Naag Soomaali ah wax ku dhaamo ma jirto. Hal arrin oo kale kusoo gabagabeynaa, ninka odagaana waa siinaya. Gabdho waxaa jiro niman madooba qabo. Tusaale ahaan, haddaan tusaale idinka soo qaato, waxaa jirta gabar Idris Elba, waa taqaantiin Idris Elba, makase?
Ha.
Fanaanka Sierra Leone-ka oo Oo Britishka ah, laakiin asal ahaan Sierra Leone ka soo jeeda.
Actorka. Garanaya ninka actorka.
Gabar Saabiriin la dhahaayo uu qabaa, ma fahat, burcida, oo Soomaali ah. Social media ma ku aragta ayadoo ka qayqaylinaysa?
May.
Faarax Soomaali ayadoo caynaysa ma aragta oo dhahaysa waa ka raystay nin waxaa agta waxaas? Burciido waqti uma hayso, jawi deganay ku jirtaa, jasiiraday dalxiisoosaa, jawigaa iskugu aadsan. Naagaha nimanka homelesskaa soo dhisayo, meelaha imaanayo, xiiqaayo, micnaha way indha cadaynayaan, qiyaaliyay ku nool yihiin, daaway dhacda isku qorayaan. Qofkan hadduu helo nin wax haysto oo ay uga raysato mushkile iyo burciid, burciidoo life inta imaatay. Aniga fiiri, ani hataa naag caddaana la baasanayo, gabar Soomaali maxaa ugu gafaa? Ani waa ka tega maaho, gabar ka fiicana hela maaho. Qof ma jiro nin extiisa caynaya haddaa aragto nin qaraarsan inuu yahay misku raacan.
Waayahay kaas.
Macnaha extayda ani haddaan qof ka fiican hela ma igu soo dhacaysa hida, laakiin haddaan gocanayo mar walba waxaan aydiyaan xumaan ka sheegaa saanay ahayd ninetiga ma aamusaya. Ragga qaar markay qaraara maarata leefay soo galayaan, waxay ka hadlayaan xaasaskoodii hore weli, ma fahanta adi? Waxaa jirta gocasho, mana yaqaana dareenkiisa soo cabiro. Sidaas lamida waa naagaha leefka inta soo galaa ragga Soomaaliyeed ku dhegan, kii ay nagu bedeleenna wax ma galo, raggiina way isku dirta. Marka meeshaanay soo gelay maantana way dhacdayne, ma fahanta? Laakiin gabartu markay nin rageed hesho, wax haysto, ku qanacsan tahay, ragga kale maba inay cayso iyo inay kusoo laabato waqti uma haysa, waa iska baashaali lahayd ma. Marka saaxiib, raggaana kala hadal. Kolley adigana waa aragtay dhacdooyin badan oo rag intay naaga caddaan wax ku darsadeen, saas mustaqbalkoodii ku waayay. Ilmo yararoo nin marka waxaa jiro oo Soomaaliya iska jooga, hadda soo tahriiba ama kuwa soo socda ama kuwa kaamuun ku jiro. Midaa waxaa arka maalin hore dhahayo, naag caddaana markaa guursato buuq iyo qaylo maku gelinayso, meeshaa rabtaa iska aadee, waxaa rabtaa samayn. War burciidow, ninkii naag caddaana soo shukaansada weydii, mushkila saaxiibkay ma yahay? Haddaa dhow gurigiisa aadaa, naagta caddaankaa ma iga harayso? Waxayba rabtaaba inay gabar Soomaali gurigaa uga tegay, adoo qabay, adoo qabin, adoo qabto, ilma kuu joogtaa, waxaa leedahay mushkila caawa la jooga, ani waa baxa. Ayaka ma kaa harayaan, burcidow, saasay kuu daba soconayaan. Haddaa dhad caawa mushkila aada, way ku soo raaceen. Waxay rabtaa inay guriga mushkila wax ka seexato. Haddaa dhan saaxiibaday aada, way ku soo, ayaga maba kala haraan, shaqo kala ma qabtaan, burcido, ma fahantaadi? Siidaa marka, siidaa la jira.
Tan horta midaa jirta aan kugu darsanayaa, ragga ajaanibka guursada. Anu horta horaan usoo arkay qof aan garanayo, saddex ciyaala u dhashay. Wallah Ilaahay baa iga sarreeye, saddexdii ciyaala maanta cirya dhul meel ku ogyahay ma jirto. Gabadha uu guursadayna waa ajaanib, maaha waddankan wax u dhashay maaha, waa Yurubtan kale. Gabadhii ciday tahay iyo meeshay ka soo jeedo wixii oo dhan ma garanayo, halkan isku bartay. Saddex ciyaaloo adyaabsa quruxdooda oo maanta dee Kuwii lagu tashan lahaa noqon lahaa ayaa habeen madow la baxay, suuqa sida la aaday, meel alliya meelo ciyaalkii ilaa hadda jooga lama hayo. Ninkaas maanta gabadh Soomaaliyeed hadduu guursan lahaa, ay kala tegi lahaayeen, inta iyagu isjiijiidan lahaayeen, dee bannaankaas kala marayaan moogta. Ciyaalkii baa ammaan helaya, meelay joogaan iyo meelay u socdaanba uu ogyahay. Gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah inuu haysato uu ogyahay. Ciduu uga baqanayaa ma jirto. Haddaanu rag nahayna, marka dumar Soomaaliyeed ka dhalno aanu ka tagno, badanaa horta mas-uuliyadda waxa qaado waa hooyada. Wallahi been kuu sheegi maayo.
Absolutely.
Ninkan horta waa dhalaa mooyaane ma waa dhaqab. Laakiin
Hal mar, hal mar ugu celi, hal mar, hal mar ugu celi.
Waa dhalaa, ma dhaqo. Waa markay kala tagaan, waa markay kala tagaan, ma fahanti? Laakiin waxaa keenaya inuuna dhaqayn, dee waa kala tageen.
Aad iyo aad.
Wuu ku dulaysanaya calaashaan, waa ku xininaya hadduu doono.
Si fiican.
Marka waanu u badannahay taas. Marka ilmahaasi mar walba ma dayacno, hooyadii buu la joogaa dee. Maalintu weynaadanaysaa ku soo raadsan oo aabba ku dhihi.
Aad iyo aad.
Hooyadiina waa la joogaa. Marka taas sheekada halkaasaan uga baxayaa, dhibka ay leedahay ajaanibka la guursanayo. Haddee dumarku ma aragtay, rag wuxuu dhalaa moogta jinsiyadda. Gabadha hadday maanta gabadh inaan kasii hadlaanay laftiga saa masii jeceliya, iyadu waxay ninka u dhasho weeyaan ama ninka u dhaxdo. Hadday aad dhasho maanta nin ajaanib ah, dadkaas Soomaali maaha.
Aad iyo aad.
Dadkaas mar walba reebtun baa una. Marka halkaa dhaawac weyn nagama soo gaarayo, waxoogaa maaragtay inaan la yar qayroono mooyaane.
May, taasaaba horta, taasaaba xaqiiqa, ma fahamtay? Nolosha ma aragtay, masaasa xaqiiqa. Marka burcidow, horta nin walbo, gabar walba wixeeda ayadaa iskale, nin walbana wixiisa asaa iskale. Aniga wixii aa idiin sheegi kara waa idiin sheegay. Aniga idin badbaadiya isku dayoya, qaarkiina lama badbaadin karo. Geedkaaga adaa iskale, meeshaa rabta la aad. Gabdhaha Soomaaliyeed ka dhamaaw. Naag caddaana haddaa la baasata ha kugu filnaato, gabdhaha kusoo laaban ha acaynin. Gabaray haddaa nin caddaana la baasata ama nin ajaanib aa keensata, ninkaaga ha kugu filnaado, raggeena na dhaafa. Intaas le waa muhiimadda, ma fahanta adi? Midda kaleetana waxaa la yidhi, ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Muhiimaddu intaas waa, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Guys, ma fahmino? Waxyaalaha qaar ma lasku hadlay karo. Dadka qaar dadka ula kala dhimanaysiin, berri Soomaalidii aa kusoo laabanay adoo calaacalaysa, alla ninkii ay xumeeyey, alla ninkii saa yeel, ama adoo dhehaysid naagtii aanimay waxay ugu samaysa, waxaana ku samey. Naa helna, adkaysimo lahaw, afeef hore lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Marka hore afeef hore lahaw, waxaa laguu sheegay wax ma maqlaysa. Adkaysimo lahaw, marka is adkay, calacalka iga dhaaf.
Horta ku midaan ku sheeg bicido, mudaharaadka ma aragtay wuxuu u badan yahay waa nin Soomaaliyeed unbaa aada loogu mudaharaada. Runtaa fiican mo nin ajaaniba cid mudaharaadaa ma jirto. Calaf baa geeyaa lagu leeyahay, oo calaf ma isaga qadar waa ula tagtay, adaa dooratay oo dooqaaga iyo wuxuu noqday, ma ogtahay, waxa adoo aad doorato jeclaysato ahaay.
Si fiican.
Marka ninka lagu goobanayo laga mudaharaadayo, intaasna waa inta maaragtay aan wanaagsanayn, dumar badan oo jira.
Koo meeshaanoo xoolaha wuxuu taagay ama kase walaasha aad derisna.
Yaa Idris yidde macani mise adi?
Wallaahi bilaa rag qaar macduuraha ku jira murcido aa caqli badnayn. Cilaaj mataqaanta waxaa laga wada cilaaj.
Xalaasho qof xanuunsan daba dhacdo qor ninka habeen hadduu xanuunsan yahay daba dhacdo qor.
Warniyo nus saaca kusii jiri rabaa leefka, hal mar meelo kalea iska dhiiba, ma fahmi mushkilo. Beri ma imaan macalimiintee kartaa mase gacmaha ebro?
Wallaahi niyo waa almitayn karaa, laakiin ma aragtay waa taxadaraa weli.
Mee laakiin wallaahi mushkilo, iswaaga waa fadhiyaa, ayaantaa guduudaa noqonaysaa, ma lagugu neefsanayaa, ma aqaan burciidow yaa.
Wallaahi ayaanta waa ii fadhida, alxamdulilah niyo.
Wallah saaxiib, ma fahamta adiga.
Ducadiinni baa soo gaadhay, ducadiinni baa soo gaadhay.
Ani oo jawa noo duceey, ani oo jawa.
Ducadu way badanta, maxaa idinkugu duceeyaa, Burcidow?
Ma waa ogtahay de, macnaha rag waxa ka maqan waa ogtahay, Burciyo.
Burcido, anigu si walba dhabarka kaaga dharbaaxay, waa inaan ku haraatiyaa. Marka dhabarka waa inaan kaa haraatiyaa, si kale ma jirto.
Warni xaraatidaasaa u baahanaan iyo albaab in madaxa la iiga dhifto iyo xaraati waxaasaa u baahanaa, ma fahan?
Diyaar weeye, waa laga haraatinaa insha Allah. Niyo dunida kale waa isbedelaysaa, nolosha saas ma ahaanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Ya, waa laga baxa.
Marka nisaxa leefka repostiyaa lagu samayn karaa miya?
Sidee calaashaan?
Macnaha videoga maaragtay repost in la dhaho.
Ma kuwayga mise kuwaaga?